بآيات من القرآن هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات الطيبون، mowduuceenu waxa weye in sha Allah xusnu danni billaah iyo ahmiyada uu leeyahay. Ilaahay kelimad khayr ah oo sawaab ah oo ikhlaas Allahna waafajiyo. Annaga jeedinayna Allah nagu anfaco, mustamiciinta dhegaysanayana Ilaahay ha ku anfaco. Mowduucan runtii waa mowduuc aad iyo aad qofka caqiidadiisa iyo camalkiisaba taabanaya. Aqoon in loo yeeshana ay maaragtay ay muhiim ay tahay. Waa laga yaabaa inta laga hadlo inay yar tahay, allaahuma uun axaadiis ahaan in lagu soo marmaro mararka qaarkood maahan, laakiin ka muxaadar ahaan inta lasoo qaato aada u yar yahay, laakiin waa mowduuc ahmiyadiisa leh. Xusnu danni billaahi waxaa weeye macnaahu tawaqucu aljamiili min Allah, wax wanaagsan Ilaahay inaad ka filatid ood ka rajaysid, khayr aad ka filatid, iyadoo camalka lagu dadaalo wanaagsanna ay la socoto, xumidina laga haro. Marka xusnu danni billaahi min aliimaan ayuu ka mid yahay. Ilaahay inaad fikrad fiican ka haysatid, khayr aad ka malaysatid, aad rajaysid, iimaankay ka mid tahay. Suu'u danni billaahina nifaaqa iyo kufrigay ka mid tahay, walciyaadu billaah. Qofka Ilaahay fikrad qalada ka haysta, Ilaahay inuusan wax siinaynin aaminsan, Ilaahay xaqnimadiisa ka shakisan, waxyaalahaasoo dhanba waxyaalo aad iyo aad u foolxun waayo. Ilaahay isagoo gaalada ka hadlaya wuxuu dhahayay munaafiqiinta: yadunnuuna billaahi hayra alxaqi danna aljaahiliya. Ilaahay waxay u malaynayaan wax aan xaq ahayn uun jirin, oo wacdigiisa iyo waciidkiisa iyo yaboohiisa iyo nasriga oo muslimiinta u ballan qaaday mid aan fulinaynin ayay u malaynayaan. Taasna waa jaahiliyada dannigoodii iyo malahoodii waayo. Taasna marka waa khalad weeye. Ilaahayna aad buu munaafiqiinta ugu dhaleeceeyey markii suuratulfatx Ilaah uu sheegay in maaragtay mu'miniinta loo dembi dhaafayo. Waxaa la yidhi: wayucadib almunaafiqiina waalmunaafiqaat, munaafiqiinta iyo munaafiqaadka inuu cadaabo, iyo walmushrikiin walmushrikaat addaanniina billaahi danna saw, ee Ilaahay subxaana wa tacaala mala xun iyo fikrad xunoo qalad ah Allah u malaynaya subxaana wa tacaala. Dannu suu marka meelo badanuu galaa. Dee dannu suu'a waxaa ka mida oo ugu weyn inaad ictiqaadiso Ilaahay wasaa'id iyo dad maanta ma arkaysa loogu soo dugaalo, sida mushrikiintu ictiqaadsan yihiin ama khuraafiyaalku ictiqaadsan yihiin, inaad samaysato, oo haddaadan wasaa'id aadan u soo marin iyo kuwo ku dhexdhexaadiya aadan Ilaahay toosu baryi karin, ula xiriiri karin. Oo mushrikiintu ay dhihi jireen: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Marka la yidhahdo: war asnaamtan aad caabudaysaan ma iyagaa cirkii dhulka abuuray, ma iyagaa idin abuuray? Mayay leeyihiin. Iyaga maxaad u caabudaysaan? Waxaan u caabudaynaa Ilaahay aan ugu dugaalaynaa, noo dhoweynayaan. Haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah ay leeyihiin. Sida kuwa khuraafiyaalka ay leeyihiin owliyada dee waa ku tawasulaynaaho Ilaahay naga xigsanayaan, saasay leeyihiin. Oo Ilaahay aad adiga toos u baryi karin, toos aad ula xiriiri karin, Waa dannu suu billaah. Ilaahay wuxuu leeyay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiib. Marka malada xun taasaa ugu fool xuno, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan toos loo caabudi karin, toos aan loo baryi karin, ee wasaa'id uu u baahan yahay iyo kuwo ku dhexdhexaadiyo, ama asnaam ama owliyo ama qabuur ama jinnijaan iyo shayaadiin aad ku soo dugaashid in loo baahan yahay, waa dannu suu waay. Malada xun oo Ilaahay mala xun laga malaysa waxaa ka mida an yactaqida almar'u ana Allaha laa yansuru rasuulahu waalmu'minuun. Qofka inuu ictiqaadiyo Ilaahay inuusan rasuulkiisa iyo diintiisa mu'miniinta u gargaaraynin, oo diinta uu khudlaaninayo, oo diinta aysan guulaysanaynin, waa mala xun waay. Khaasatan zamankan hadda lagu jiro ee muslimiintii aad iyo aad u daciifeen, ayagay iskhilaafeen, ay taag daran yihiin, gaaladiina de kibirkoodii iyo duqyaankoodii ou batay, dad badan waxaad mooddaa inay ka quusteen in la helayo dad muslimiin ahoo toosan oo nasri astaahilo, Ilaahay uu diintiisa u gargaarayo. In badan inay ka quusteen ayaad mooddaa, oo quwadan maanta ma arkaysaa gaalada iyo tadawurkooda inay maaragtay maqruur ay ku noqdeen. Taas iyadana waxaway dannu suu billaahi waa. Ilaahay waa noo sheegay diinta inay guulaysanayso, rasuulkeennana calayhi salatu slam wuu noo sheegay. Waxaa dhacday markii sulxulxudaybiya intaysa dhicin ayuu nabigu ru'yow arkay isagoo cumraysanaya, saxaabadii 1500 ilaa 1400 iyakoo ah iyo nabiga calayhi salatu slam saxaabadiisa ayaa baxay. Haddana waxay ku talagaleen lacalla gaaladu deymaayaan haddii ay dagaal kale hor yimaadaan inay iska dhiciyaan. Waa cumraysanayaan, laakiin haddana iska dhicinaa ku jirta. Reer baadiyaha way yaqaaniin hadday ceelka u aroorayaan oo ceelkana ay markaas ay colaad ay kaga baqayaan in dadkii cadowga u ahaa ay maanta ma arkaysaa ay hor istaagaan, wax duulaan aroor la yidhaahay sameeyaan. Xoolihiina waa la aroorinayaa, laakiin ciidan badanaa raacayo inkays lacalla haddii uu col ou qabsado, macnaha xoolaha difaaci kara. Soomaalida baadiyaha qabaa'ilka isku dagaalam way yaqaanaan, duulaan arooray yidhaahdaan. Marka waa duulaan aroorkaasoo kale waxa weeye, maadaama ay col ay yihiin gaaladii, inay hor istaagaan ay dhici karto, lacalla haddii ay gardarraysaan in shutiga loo qabto. Hubkoodana marka waa ay qaateen, laakiin cumray u socdeen. Gaaladii marka ka war heshay waa kuwii hor istaagay oo u diiday nabiga inay cumraysaan. Waxay dhaheen: war annagu duulaan uma soconno, cumraan u soconnaa. Way diideen. Adiga markadaba sulxu xushaysaa la gaaray, oo waa maxay? 10 sano in xabadda la kala joojiyo iyo dagaalka uu joogsado, adiga waxyaalaha lagu heshiiyey markaas. Inkastoo saxaabadu u arkaysay inuu heshiiska uu muslimiinta uu dhib uu ku yahay, haddana nasribu u noqday. Maxaa dhacday markii marka saxaabadu ay baxayeen, dadkii munaafiqiinta Madiine iyo baadiyaha joogay waxay is yidhaahdeen: nabiga calayhi salaatu salaam iyo saxaabadiis af libaax bay ku dhaceen, Quraysh oon gurigeennii kaga baxsan weynay ayay gurigooda ugu arooreenoo mar dambe marka soo noqonayaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: bal danantum, waxaad malayseen, an lan yanqaliba arasuulu, rasuulku inuuna soo laabanaynin, iyo walmu'minuuna, mu'miniintuba, ilaa ahlihim, ahalkooda, abaddan, weligood. Wasuyina daalika fii quluubikum, arrintaasna qalbigiinay ku quruxsanaatay, arrin ay casiimo oo go'aanay ku noqotayo, khalaas rasuulka iyo saxaabadiisii Abubakar iyo Cumar inay u dhammaatay saasaad ictiqaadiseen. Wadanantum danna sawi, mala xunaad malayseenoo, wa kuntum qowman buuran, dad halaagsamaad tihiin. Intaad halaag u rajaynaysaan nabiga calayhi salatu salaam saxaabadiisa, adinkaa halaagsamo, iimaankiinnu baaba'ayo, naar maanta ma arkaysaa ku biyo shubtay. Taasuu leeyahy. Marka qofku inuu ictiqaadiyo Allah inuusan muslimiinta iyo rusushiisa iyo diintiisa u gargaaraynin waa danna suu billaah, Ilaahay oo mala xun laga maleeyo. Sababtoo waxaa weeye qof walbaba dadka owliyadiisa iyo xigtadiisa waa u hiiliya. Fa kayfa Allah subxaana wa tacaala owliyadiisa iyo xigtadiisa, rusushiisa iyo mu'miniintiisa iyo khayrkiisa sidee buu u khudlaaninayaa? Marmar waa dhici kartaa muslimiinta nabar inuu soo gaaro, laakiin marka dambe alcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribta fiican muslimiinta ayaa iska leh. Dannu su'a waxaa ka mida Qofku inuu ictiqaadiyo an yajcala Allahu subxaanahu wa tacaala jazaa'a almuxsiniina ka jazaa'i alkaafiriina waalmunaafiqiin, dadka muxsiniinta iyo gaalada iyo munaafiqiinta isku jaza inay noqdaan, isku weel in wax loogu qaybiyo, isku amaal inay helaan, ayadana marka waa dannu suu' waayo. Ilaahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: afanajcalu almuslimiina kaalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Muslim iyo mujrim maan isku mid ka dhigayna? Adduun isku mid maahan, qofna waa daaci, qofna waa caasi, aakharna isku mid maahan, midna jannaduu ku raaxaysanaya, midna naartuu ku raaxaysanaya. Ilaahay ahlu jannada mu'miniinta Allah naga dhigo. Ilaahay wuxuu kaloo yidhaha: am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kalmufsidiina fi alardi am najcalu almuttaqiina kalfujaar. Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat, dadka mu'miniinta oo camalka wanaagsan sameeyey ma waxaan kala mid dhigaynaa kalmufsidiina fi lardi, kuwa dhulka fasaadiyey, am najcalu almuttaqiina kalfujaar, mase muttaqiinta iyo faajiriintaan isku mid dhigaynaa? Wax isku mida marnaba ma noqonayaan. Ilaahay wuxuu ku dhahay suuratu alxashri: laa yastawii asxaabu annaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Dee qof dab lagu shidayo oo la foornaynayo oo naar lagu gubayo iyo qof beero barwaaqo ah ku raaxaysanayo ma isku midaa? Maya. Asxaabu aljannati hum alfaa'izuuna, iyaka faa'iziina. Waxaa kaloo ka mida dannu suu'a qofka inuu ictiqaadiyo daacadiisa iyo macsiyadiisa isku mid inay tahay, inuu daacada iyo macsiyada laa yafriq baynahuma. Taasna dadka in badan waa loo badan yahay. Dad badan oo haddii tukada, khayrka ku dadaala, waxaad arkaysaa waxaa weeye daacadiina yaqiintii iyo hawaabtii laga filan lahaa ma ka filanayaan, saas ma ugu dadaalayaan. Dunuubtiina ma dareemayaan cuquubada iyo khaladaadka ka ratibmaya, saa darteeday dembigii ay yaraysanayaan. Waxaa la rabaa markaad salaad soo aadaysid, jamaacada soo aadaysid, inaad aragtid inay najaaxaagii tahay, liibaantaadii inay tahay, jannadaadii inay tahay, ood ku mintidid. Macaasi markii aad hamiso iyo dembina inaad halaagaagii inay tahay oo markaas aad ka carartid. Amaa maxaa keenaya qofkii inuu daacadiina isagoo khaafila uu salaaddii isaga istaagnaado, soon uun iska uu soomo uun cunnada afka ka haysto, laakiin macaani kale aan lahayn, macaasidiina uu shanta iskala galo iyo dunuubtii, lisaankiisa uusan dhowraynin, ishiisa uusan dhowraynin, cawradiisa uusan ilaalinaynin? Maxaa ku qasbaya? Waxaa ku keenaya daacada iyo maanta ma arkaysaa macaasida agtiisa waaba wax farqi weyn uma dhexeeyo. Ha dareemo sax, daaco waa daaca, waa rumaysanahay, laakiin farqigii jiddigaha oo rasmigaha oo waxaa la rabaa dembiga markay naftaad kugu sheekayso inaad dembiga dab aad gacanta gelinayso inuu ku gubanayso aad uga carartid, daacadana jannadii iyo barwaaqadii aad soo haabanayso inay tahay. Yaqiintaa qofku markii uu gaaro cindahu daacada iyo macsiyada agtiisa wax isagu mida ma aha. Daacada wuu ku dadaalayaa, wuu quudaraynayaa, wuu istihmaarsanayaa, macaasidana wuu ka cararayaa, wuxuu arkayaa dabka uu maanta ma arkaysa ku gubanayo inuu yahay. Walidaalika dadka oo iimaankooda uu daciif yahoo dhan waxaa weeye sida aad u moodaba in agtooda daacadii iyo macaasidii farqi weynba uusan u dhaxaynin. Waayo haddii u dhaxeeyo, limaadaa daacada u sahlanayaa qofkii isagoo khaafila oon khushuuclayn? Qofkii muxuu salaada u tukanayaa? Soon aan la ilaalinaynin, hadal xun aan laga ilaalinaynin, il wax xun lagu fiiriyo aan laga ilaalinaynin, xalaal iyo xaaraan in la cuno aan laga ilaalinaynin, qofku muxuu saa u samaynaya? Macnaheedu waa maxay? Agtiisa daacadiina wax weyn kama ahan, macaasidiina wax dhib leh agtiisa maanta ma arkaysa kama ahan. Yatasahal wax walbaba maacaliish iyo maxaa ka micnaa lagu dareersiinaya. Taas marka waxay ka mid tahay dannu suu billaah. Markaad alla aad adeecayso, daacada aad ku jirtid, waa inaad Ilaahay ridladiisa inaad helayso aad dareemaysid, hawaabkiisa inaad helayso aad dareemaysid, qalbigaaga idmi'naankiisa aad dareemaysid. Macaasidana qof dab ku gubanayo, caradii alla ka cararayo, saad uga carartid inaad uga carartid, taas waa loo baahan yahay. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu yidhi: afaman ittabaca ridwaana Allahi kaman baa bisakhadin min Allah wama'waahu jahannam wabi'sa almasiir.
Faman itabaca ridwaan Allahi, qofkii ridada Ilaahay raacay, wixii Ilaahay uu kaga raali noqonayo ku dadaalay, kaman baa'a bisakhadin min Allah, qof caro Alla la noqday oo asbaabihii Alla ugu caroonayey faraha la galay, wa ma'waahu jahannam wa bi'sa almasiir, hoyaadkiisana uu jahannamo noqday. Isku mid maahan. Marka xadiidna nabigu waxau dhahay xasan ah: man saratu xasanatu, qofkii wanaag haddii uu sameeyo ku farxo, salaaduu jamaaca ku tukaday, khayr uu sameeyey, waa sadaqaystay, waa soomay, qofkay farxad iyo raynrayn gelinayso. Wa asaa'atu sayi'atu, qalad haddii uu ka dhacana la murgaayo, war waa dambowday, meel baad ka dhacday, cuquubaa kuu soo hoyatay, Allah ii dembi dhaaf, dembiga ka toobad keenaya oo la gubanaya, fadalika almu'min, qofkaas waa mu'min. Macnaha waxaa weeye wanaagga inaad ku faraxsan tahay oo aad maaragtay aad u qiimaynayso, xumida haddii lacalla ay kaa dhacdana marka inaad ka gubatid ood ka toobad keentid, taas maanta ma arkaysa iimaanka ay ka mid tahay. Marka waxyaalahaasoo dhanba waxay soo gelayaan suu'u danni billahi walciyaadu billaah. Marka waxaa loo baahan yahay an nuxsina danna billaah, inaan ictiqaadinno Ilaahay subxaana wa tacaala wasaa'id inaan ugu dugaalnoo baan isagaan toos u caabudayna. Waasidada keliya waa rususha ee ayagu risaaladii ku soo gaarsiinaya. Ilaahay haddii lagu baro, adiga Ilaahay toos u bari. Rasuulka xataa ma ugu tawasulaysa, tawasulka xataa birusul laysa mashruucan, soo maaha? Rasuulka Ilaahay buu ku baray laa ilaaha illa Muxamadan rasuulullah, dariiqadiisaad Ilaahay ugu tukanaysa, ku caabudaysay, Ilaahay toos u bari Allah. Waidaa saalaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiib. Allah isaga bari, isaga cibaadada toos u gudbi, wasaa'id inaad u sii martid ma u baahno. Waasidada keliya waa risaaladoo lagu soo gaarsiiyey Ilaahay, wakaas waa lagu baray, waa Allaahu alxayu alqayuum, laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum, isaga keligiis cibaadada u caabud, fadcu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Rususha waa ku soo gaarsiiye. Markaa ka bacdi wasaa'id kale ood ugu sii dugaasho ma u baahno. Inaan ictiqaadinno Allah inuusan rusushiisa iyo mu'miniinta iyo diintiisa owliyadiisa inuusan khudlaaninaynin, waa inaan taasoo kale aan ictiqaadinno. Ilaahayna mutaqiinta iyo mu'miniinta inuusan isku mid ka dhigaynin. Tan kale, xumida iyo wanaaggana inaysan isku mid ahayn, ee wanaagga aan ku faraxno, aan ku dadaalno, xumidana aan ka dhiidhinno ee maanta ma arkaysa aanu ka fogaanno. Marka xusnu danni billaahi min xusni alcibaadati ayay ka mid tahay. Lidaalika nabigu waxau dhaha calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay ka warinaya, qaala Allah, yaquulu Allahu tacaala: alaa cinda danna cabdii bii, addoonkayga meeshuu iga malaysto ayaan ahay. Wuxuu iga malaysto khayr hadduu iga malaysto waa kaa, hadduu balaayo malaystana balaayaa ku kacaysa. Marka riwaayadaas xadiidkaas waa muttafaqun calayhi. Musnadka Imaam Axmed radi allahu canhu min xadiidi Abi Hurayra wuxuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: in Allah caza wajalla qaala: ana cinda danni cabdii bii, addoonkayga meeshuu iga fisha aan ahay. In danna bii khayran falahu, hadduu khayr iga fisho khayrkaasuu leeyahay. Wa in danna sharan bii sharan, hadduu shar iga fashana falahu. Marka Ilaahay markaad cibaadadiisa iyo wanaaggiisa ku dadaashid, istikfaarsatid, xumidana aad ka fogaatid, Ilaahay inuu kaa aqbalayo, inuu ku hawaabinayo, inuu xusnuljazaa ku siinayo maaragtay malayso adigoo dadaalayo. Macnaha waxaa weeyana ucaamiluhu calaa xasbi dannihi wa afcalu bihi maa yatawaqacahu min khayrin aw shar. Macnaa waxa uu malaysanayo sida ay tahay ayaan kula dhaqmayaa, waxaan ku samaynayaa waxa uu quudaraynayo ama khayr iyo shar. Marka waxaa kuu fiican Ilaahay inaad khayr aad ka filatid. Imaam Muslim wuxuu wariyey min xadiidi Jaabir radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalama: laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billaah, qofkiina yousan dhimanin ilaa isagoo Ilaahay malada uu wanaajinayo. Limaada?
Xaalat lmowt waixtidaar, camalkii iyo ijtihaadkii waa dhammaaday, sariirtaa saaran tahay, anta taqdum cala Allah.
Ilaah baad maanta ma arkaysaa u tegaysaa. Marka waxa kuu haray waxa weeye oo ugu muhiimsan waa rajo iyo maladood Ilaahay u wanaajiso. Marka aad dhimanayso Ilaahay malada inaad u wanaajiso. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi radi allahu canhu: waladii laa ilaaha gayruhu maa uctiya cabdun mu'minun shay'an khayran min xusni danni billahi caza wajalla, waladii laa ilaaha gayruhu Laa yuxsinu cabdun billaahi caza wajalla danna ilaa actaahu Allahu caza wajalla dannahu dalika biana alkhayra kullahu fii yadihi. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi, Ilaahii naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, maa ucdiya cabdun mu'minun, qof mu'mina lama siinin, ma garatay, shay-an shay khayran ka khayr badan min xusni danni billaah, Ilaahay inuu wanaag uu ka fisho, Ilaahay wanaag inuu ictiqaadiyo, Ilaahay wax u laa'iqa subxaana wa tacaala qadaasadiisa iyo cadamadiisa inuu ictiqaadiyo, wax ka wanaagsan lama siinin. Waaladii laa ilaaha hayruhu, allihii ilaah kale uusan jirin baan ku dhaartee, laa yuxsinu cabdun billaahi caza wajalla addanna, qof Ilaahay malada uma wanaajiyo, ilaa acdaahu Allahu caza wajalla dannahu daalika, maladiisaasuu Ilaahay siinayaa. Maxay ku dhacday? Daalika bianna alkhayra kullahu fii yadihi, sababtoo khayrkao dhan Ilaahay gacantiisuu ku jiraa, Allah haaya. Haddaad khayr aad ka filatid oo niyo wanaagsan Alla uu ka arko subxaana wa tacaala, khayrka aad filanaysid ayuu kuu soo daynayaa. Ilaahay khayr baan ka filanaya, khayr hana siiyo oo janno ugu weyntahay iyo ridladiisa. Culummada marka waxay yidhaahdaan xusnu dannigu cumuuman waa muhiim, iimaankuuna ka mid yahay, laakiin yata'akad fii mawaadin, meelaha qaarkood ayuu aad iyo aad u adag yahay oo laga sii maarmar yahay, yacni yata'akad fii bacdi almawaadin. Meelahaas waxaa ka mida qofku markii ay naftu ay ka dhacayso, xaalatulixtidaar markii uu joogo, markaa xusnu danniga waa laga maarmaan wey. Haddaa markaasoo kale suu-u danni uu kugu dhaco, waa inkaar wey. Waxaana u daliila hadda xadiidkii hadda aan soo marnay, xadiidu Jaabir, laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billaah. Waxaa jira qiso dhacday, ninkii saxaabada ninkii ugu geero dambeeyey ee la yidhaahdo Waathilata bnu lasqac, Abu Dufayl ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu u soo galay nin la yidhaahdo Yaziid ibn Alaswad Aljurashi. Yaziid ibn Alaswad Aljurashi nin taabiciyu ahaa, laakiin nin cibaado badan. Kolley waa ninkii Mucaawiya markii uu roob doonayey, ninkii uu ku roob doonay oo yidhi noo roob doonoo noo ducey, sida Cumarba waqtigiisii radi Allahu canhu oo Cabaas bnu Cabdilmutalib cami nabiyi sal Allahu calayh wasalam oo ugu roob doono dhahay noo ducey, adigaa nabiga ahalkiisiiye iyo qoyskiisiiyo adeerkiisii. Ee markaas uu Alla baryey la waraabiyey. Ninkan marka nin cibaado badan oo mustajaabu dacwa ayuu ahaa. Qisadiisa waxaa ka mid ah iyo dacwadiisa in la ajiibo, Dahabi qiso oo Siyar Aclaamu Nubalaa uu ku soo guuriyey marka uu tarjumayo. Waxaa jirtay Mucaawiya radi Allahu canhu markii Cuthmaan uu dhintay, waa tii Cali lala mubaayacooday. Cali haddii lala mubaayacooday, dagaalkii waa kii ka dhacay Waqcatuljamal, Talxa iyo Zubayr iyo Caaisha oo dhinaca. Markii ay dhammaatay, haddana dagaalkii Sifiin oo Mucaawiye iyo reer Shaam wata iyo Cali oo reer Ciraaq wata waa kii dhex maray. Kabacdi qolona lama jebin. Cali waa tii khawaarijtu ay dishay radi Allaahu canhu. Xasanaa lala mubaayacooday. Xasan radi Allaahu canhu wuxuu gartay muslimiinta hadday saa isu sii dagaalamaan awoodda muslimiinta inay wiiqmayso. Marka wuxuu goostay inuu ka tanaasulo. Mucaawiyana isna suluxuu soo jeediyey. Xasan markuu kaga tanaasulay, waxaa ku xaqiiqoobay xadiidkii rasuulka uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo inan yara, wa hada min sidqi nubuwati nabiyina Muxamedin sal Allahu calayh wasalam, inan yar isagoo wuxuu dhahay: ina bni hada sayid, inankaanu waa sayid, walacala Allah an yuslixa bihi bayna daa'ifatayn cadiimatayn min almuslimiin, laba fi'o oo waaweyn oo muslimiin inuu ku islaaxiyaa dhici karta. Sidii baa dhacday. Inan yaroo ahaa, yaa mustaqbalka yaa og? Ilaahay mustaqbalka ogaayaa nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xasan uu ka tanaasulay. Sanadkii 40aad ay ahayd hijriyada, caamuljamaaca loo bixiyey. Mucaawiya 40 sano ayuu haystay. Muslimiinta wax fitna iyo balaayo kama aysa dhicin intaas. Laakiin Mucaawiya sanadkii 60ka markuu dhiman rabay ayuu khilaafadii wuxuu u dardaarmay wiilkiisa Yaziid ibnu Mucaawiya. Kolley culummadu waxay yidhahdaan waxaa fadli badneed inuu shuuro uu ka dhigo, saxaabo badana markaas nooleed, Oo Cabdullaahi binu Cumar iyo rag waaweyn ay ka mid yihiin, inuu bal ummadda uu dhex dhigo ayaa u wanaagsaneed. Hase yeeshee markii uu Yaziid loo doortay, xoogaa waxaa bilowday fawdo. Reer Ciraaq waxay u yeerteen Alxusein bnu Cali, sibdu Rasuulillahi sala allahu calayh wasalam. Waa kuwii reer Ciraaq, waa kuwii dilay Cubaydullah ibnu Ziyaad ninkii la dhihi jiray, waa kii dilay. Cabdullahi ibnu Zubayrna Makow asaguna qabsaday. Kabacdi reer Madiinana iyaguna waa ay gooyeen Yaziid, waa kii waqcatulxarra ay dhacday. Cabdullahi ibnu Zubayr markii dambe xoogaa Yaziid waa uu dhintay 3 sano ka bacdi. Cabdullahi ibnu Zubayr xoogaa khilaafadiis waa faaftay ilaa Ciraaqi, dhul badan oo qabsaday. Yaziid markuu dhintay wiilkiisiiyaa qabsaday, wiilkiisii haddana waa dhintay, Mucaawiya binu Yaziid. Marwaanaa soo booday oo sheeshaa madaxu noqday. Marwaan isagna waa dhintay, islaantiisii baa dishaa la yidhaahdaa oo ka dhintay Mucaawiya binu Yaziid, Khaalid binu Mucaawiya uu ka dhintay. Cabdimarwaanaa qabsaday marka booskii aabbihiis. Marka muslimiintii waa laba gurub: Cabdullaahi bnu Zubayr oo Maka iyo Xijaaz oo dhanba ama haysta iyo Ciraaq. Ciraaqna markaa walaalkiis Muscab binu Zubayr ayaa wakiil uga ahaa, waali uga ahaa. Cabdilmalik binu Zubayr markii uu qabsaday, Cabdullaahi binu Zubayr isagu ma dhadhaqaaqi jirin, markuu iska fadhiisto dad nuwaab uu diri jiray. Laakiin Amawiyiinta ayaga ciidanka ayagaa hormoodi jiray. Cabdullaahi binu Zubayr ciidankii oo soo horkacay. Dee ninka dagaalama oo firiqfiriqda badan waa Miscab, geesiowna ahaa. Cabdimelignaasna geesiw ahaa. Ciidankii reer Shaam iyo wato Cabdilmalik bin Marwaan iyo ciidankii reer Ciraaq oo Miscab binu Zubayr oo wato baa fooda isdaray. Yaziiduljurashi jeyshka Cabdilmelig oo la socdaa, ilaa reer Shaam buu ahaaye. Wuxuu arkay muslimiintu inuu isku baaba'ayso. Nin mustajaabu dacwo ahaa. Markaas waxau dhaha: "Ilaahow, allahuma axjuz bayna aljabalayn, labadaa nin ma u jeeda oo wada jibaasha geesiyaalka iyo ciidankan badan, Ilaahu aysan isku baabi'ina kala xajis. Wawalli axabbahumaa ilayk, labadooda midkaad jeceshaa Ilaahu wilaayada u dhiib." Isla markii jeyshkii reer Ciraaq Miscab waa ka kala carareen, keligiisuu dagaalamay, keligiis waa la dilay. Cabdulmalik dee Ciraaq haddii uu qabsaday, awalna uu Shaam haystay, Makana waa kii Xajaaj bin Yuusuf u diray. Cabdullaahi bnu Zubayrna ciidankii oo kala tegay, keligiisaa dagaalamay, keligiisa marka dambe waa kii dilay oo salbiyey. Marka maxalushaadku waxuu ah ninkan nin mustajaabu dacwa ayuu ahaa, oo markuu dhaho: "Ilaahu jeyshkan aysan isku baabi'in, midka adiga jecesha Ilaahu talada u dhiib," labadii jeysh midaa meesha ka baxay, dagaal weynba meeshii ma uusan ka dhicin. Marka ninkaas markuu dhimanayey ayaa waxaa u yimid Waathilatu bnu Lasqac ayaa u yimid, agtiisoo fadhiistay. Marka Yaziid waxuu qabtay marka gacantiisii uu qaatay, ilaa waa saxaabi gacan nabiga taabatay waaye, wejiga iyo indhahu ku masaxay. Markaasuu Waathila wuxuu ku yidhi: "Waaxidatan as'aluka canha, hal shay bisaan ku weydiinaa, ma iga jawaabi kartaa?" Qaala: "Wamaa hiya? Maxay tahay?" Qaala: "Kayfa dannuka birabbika? Alla maxaa ka filanaysaa? Ilaahay maxaad ka filanaysaa xaaladdan hadda aad ku jirto oo sakaraad aad tahay oo naftu ay kaa dhacayso? Maxaad Alla ka filanaysaa?" Fa awmaa bira'si ay xasan, waa wanaagsanta. Ilaahay hana sugo subxaana wa tacaala. Waad aragteen xoogaa hadda markay qandhana qabato cibaadadanadu inay si kale noqonayso. Qof xaalatu sakaraatu mowt ku jira inuu maaragtay si fiican wax xusiisto oo malihiisa oo wanaajiyo oo hadal fiican uu ku hadlo waa tawfiiq billah. Ilaahay hana waafajiyo. Wax iska sahlan maaha, waa Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiq uu leeyahay. Bal adigoo isfiiri, markii xoogaa yar qandho ay ku qabato sida cibaadadaadii iyo adiga dhan saa isu beddelaysa, bal fiir xaalatu sakaraad markay timaado see noqon kartaa. Marka Ilaahay in habaat la weydiisto waayo, wax iska ciyaar ciyaara ma aha. Bal fiiri Cumar radia allaahu canhu, isagoo caloosha la jeexay ee dhakhtarkii intuu fiiriyey ilaa middi ayada dhanba ganaganale oo sunlahu ku jeexay, Abululo inkaar qabi. Dhakhtarkii markii loo keenay wuxuu cabsiiyey sharaab, sharaabkii waa soo day, caano cabsiiyey, caana iyagoo caday soo noqdeen. Wuxuu dhahay: "Khalaas, calooshan xiidmaheed waa baaba'een, adiga ma yidaata." Wamaca daalika wuu dardaarmayay intaas.
Meeshii lagu duugi lahaa Caashaha la iisoo weydiiyo in saaxiibaykayga la ila duugo. Wuxuu ka dardaarmay dadkii madaxda noqon lahaa, lixdii nin oo nabigu isagoo raallina uu ka dhintay inay dhexdooda iyaga iska doortaan. Wiilkii marada maanta ma arkaysaa laalaadinaya waa ki yiro kor u qaad. Intaasoo dhan xanuunkiisa maba u jeedee, wixii asaga nafsadiisa maslaxadiisa oo khayrkiisa iyo qabrigii meeshii nabiga calayhi salaatu salaam iyo saaxiibkiisa uga dhowaan lahaa, siduu ummaddii khayr uga tegi lahaa, siduu sunnada u dardaarmi lahaa, waxaasuu ka murgayaa. Taasna waa iimaanka sarrayntiisa, waxaanu dhanba xanuun kuma haayaanba. Marka waa tawfiiq min Allahi subxaana wa tacaala, wax layska yiri ma aha. Dee markaad caafimaad qabto wax kasta isaga hadli kartaa, laakiin xaaladda markay heerkaa soo gaarto, Ilaahay inuuna waafajiyo maahane wax maaragtay awood loo leeyahay ma lahan. Ilaahay hana waafajiyo. Marka xaalad iska sahlan, markaad xaalaadkaasoo kale aragtid, ha u malaynin wax iska sahlan oo maaragtay qof la iska inshaynayo, qof iska faraxsanoo shicir tirinaa oo kale ha u malaynin, wadaad muxaadaro ka bagbagsiina ha u malaynin. Waa xaalo maanta ma arkaysaa Ilaahay inuu ku waafajiyo maahane aadan wax kale heli karin. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo subxaana wa tacaala. Marka wuxuu yidhi: as'aluka waaxidatan, mid baan ku weydiinayaa. Qaala: wamaa hiya? Qaala: kayfa dannuka birabbika? Alla maxaa ka filanaysaa? Fa awma'a yaziidu bira'si ay xasan, wax fiicanaan ka filanayaa. Faqaala Waathilatu, wuxuu ku yidhi marka: abshir, bishaarayso, haddaaba wakhtigan adigoo joogo fii hada almawdin aad Ilaahay khayr ka filanayso, bishaarayso ayuu yidhi. Fa innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, isagoo dhahaya, qaala Allahu caza wajal: anaa cinda danna cabdii bii, addoonkayga wuxuu iga fisho yaan agtiisan ahay, falyadunna cabdii bii maa shaaa, wuxuu raba ha iga fisho. Marka taasaa kugu rimowday. Qiso kalaa jirta idana Anas bin Maalik laga wariyey, ana nabiya sal allahu calayh wasalam dakhala calaa shaabin wahuwa fi lmowt, nin dhallinyaraa ee isaguna xaalatu ixtidaar ku jira ayuu nabigu u soo galay. Faqaala: kayfa tajiduka? See maxaa dareemaysaa? Qaala: wallaahi yaa rasuula Allah, innii la arju Allah, Ilaahay raxmaddiisaan rajaynaya, wa akhaafu dunuubii, dembigaygana waa ka baqaya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama: laa yajtamicaani fii qalbin fii mithli hada almawطini ilaa actaahu Allahu maa yarjuuhu wa ammanahu mima yakhaafu. Ilaahay baan ku dhaartayuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, laa yajtamicaani, kuma kulmaan, fii qalbin, labadaas shay oo khowfkaas qofku dunuubtiisa uu ka baqayo, raxmadana uu rajaynayo, fii mithli hada almawdin, xaaladdan xaraar ee sakaraadka ah ee qofka uusan isceli karin, qof Ilaahay uun tawfiiq waafajiyo maahane uusan isceli karin, ilaa haddii ay dhacdo, acdaahu Allahu maa yarjuuh, qofkaasi waxa uu rajaynayo Ilaahay uu siiyaa, wa ammanahu mima yakhaafu, waxa uu ka baqayana Ilaahay subxaana wa tacaala aamin buu kaga dhiga. Marka waxay ku tusinaysaa xusnu dannigu billaahi cinda almowt inuu aad iyo aad u sii adag yahay. Wuxuu kaloo aad u sii adag yahay cinda ashadaa'id waalkurab wa cinda atawbati waadducaa. Dhibaato markii ay dhacdo, kurbad wadnuhu afka uu soo galo, marka aad toobad keenaysid, markaad alla baryaysid, markaa inaad malo wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aad ka samaysid. Sababtoo waxaa weeye wakhtiga kurbada iyo shadaa'idda iyo khoofka, dee qalbiga dhan baa diiraya, qalbiga dhan baa duulaya, ilaa qof iimaan lahoo iimaan isku qabta oo hiqo leh, soo maaha? Dadkii mu'miniinta ahaa ayagoo seefta loo wato, ayagoo la deldela iyo iimaankooda ku sugnaan jireen. Waad ogtihiin qisadii Cabdullaahi bnu Xudaafa, ninkii saxaabiga ahaa, markii boqorkii Ruumaanka uu qabsaday oo yidhi diinta ka noqo, ay diideen, ee uu yidhi dadkii asaaradaha qaar ka mida uu yidhi maanta ma arkaysa dheri nuxaasoo biyo lagu kala lagu rido, uu dubkiiyo dirkii kala laqay, oo markaasu ooyi. Maxaad la ooye? Malaha waa jilcaa la yidhi. Waxaan la ooya dhahay hal naf keliyaan leeyo dhahay oo Ilaahay dartii loo cadaabayo, 100 naf oo Ilaahay dartii loo cadaabaan jeclaan lahaa. Markii dambe uu ka yaabo dhahay kan mid baqayaba maba ahanba bis waayahoo dhahay haddaba madaxa iga dhunko haddaadaba diinta aada ka noqonayn, waayo waa kaa dhunkana dhahay bishardi inaad muslimiinta soo deysid.
Ee madax ku nugshaadoo kale maxay ka dhibay? Umana sujuudin, diintiisiina kama bixin, muslimiintiina waa soo daayay. Markii muslimiintii loo soo daayay, Cumar wuxuu dhahay qof walba Cabdullaahi bnu Xudaafa madaxiisa inuu dhunkado waayo, sababtoo dhunkashadaasoo muslimiintii ku soo daayay. Macnaa xaalaadkaas qofka iimaankiisa inuu sugan yahay, shadaa'idka iyo kurbada, wakhtiga qofka uu toobad keenaayo, wakhtiga Alla uu baryaayo, in baryihiisa laga aqbalaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ijaabo uu ka sugaayo, Ilaahay toobaddiisa uu ka aqbalayo, cabsidan iyo walbahaarkan iyo kurbadan Ilaahay inuu ka bixi karo. Xaalaadkan oo kale dee marka afka laga sheegaa waa laga sheegi karaa, laakiin waxaa garan kara qofkay qabsato. Hadduusan iimaan lahayn waa iska duulduula qofka la. Qofka iimaan lana waa haabit, Ilaahay isku kalsoon yahay. Geeri iyo nolol waa la yaqaanaa, meel walbaba Ilaahay baa kaa horeeya. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Haddaan badbaadana waa kaas, haddii kalena waxaa weeye aakhare Ilaah naga horeeya. Qofka muminka saasuu leeyahay, kan kalena meeluu ogo shaydaan baa markaas ku ciyaaraya. Hadduu xataa shaydaan uu yidhaahdo xaaladaasoo kale ii sujuud, waa isaga sujuudaa, ilaa iimaankiisa waa daa'ir waa. Marka xaalaadkanoo kale afka waa laga sheegi karaa, laakiin markay ku qabsato markaasaa la kala bixi karaa. Ilaahay hana sugo subxaana wa tacaala. Qof walboo is yidhaahda adigu waad fiican tahay, hadduusan Ilaahay sugin wax fiican ma jiro. Wixii Ilaahay fiicneeye unbaa fiicneeye. Allahuma habitnaa bilqowli thaabit fi lxayaati dunya wa fi alaakhirati. Marka waa hadda sida xadiidka uu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam, udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, adinkoo ijaabada yaqiinsan Ilaahay barya. Marka xaalaadkaas oo kale oo maaragtay kurabta oo kale, Ilaahay in faraj maanta ma arkaysaa laga rajeeyo. Farajallah qariib, ina maca alcusri yusran. Waa kaas nin shaacira wuxuu yidhi: wainii la adcu allaha xataa kaannanii araa bijamiili danni ma allaahu saanicu. Wa innii la adcu llaha, Ilaahay baan baryayaa. Markaan Ilaahay la baryayo waxaan yaqiinsanahay Ilaahay inuuga ajiibayo. Xataa ka'annanii waaba anigoo araa arkaya bijamiili danni, Ilaahay malada fiican oon u malaynayo, mallaahu saanicun, wuxuu Ilaahay ii samaynayo oo wanaaga inaad u jeedaanba moodaa markaan Ilaahay baryayo. Mid dhahaya maan Ilaahay igama ajiibayo, wuxuu leeyahay Ilaahay inuu iga ajiibayo oo waxaan raba iyo wax ka fiican ii yeelayo ayaanu arkaya. Xusnu dannu billahi maadaama aan ka soo hadalnay, waxaa jira dad isku qasaya xusnu danniga iyo quruurka. Sax inaan Ilaahay malada u fiicnayno, wax fiican ka filanno waa wanaagsanta, laakiin waa inaan quruurka aan ka digtoono. Quruurku waa maxay? Inaad been aada isugu sheekaysid. Oo waa maxay? Adigoon camal wanaagsanna ku dadaalaynin, xumidiina aan ka fogaanaynin, inaad tidhaahdo jannaa la ii dhex dejinaya, khayraan filanaya. Waa sidaa haddaba adduunyada qof aan shaqaysan oo le xoolo iska ordaayaan helaya, qof aan guursan oo la ilmaha ii dhalanaya, qof aan cunno cunin ee cuntadii iska diiday ee la baahidiyaa iga baxaysa, qof aan biyo cabin oo odhanaya oonkiyaa iga baxaya. Ma jirto. Wax walba asbaabay leeyihin. Marka xusnu danniga waxa ay soconaysaa markaad Ilaahay wanaag aad kula dhaqantid ood maanta rumaysid oo xuduuddiisa ilaalisid oo daacaadkiisa ilaalisid, manaahidiisa aad ka fogaatid, markaasuu xusnu dannigaaga uu sax yahay. Amaa adigoo daacadiina ka fog, macaasidiina ku dhex jira, inaad tidhaahdo waa khayr baan rajaynayaa, kaasi waa quruur, waa qatalanta qofkaas, waa qof dagan. Marka culimmadu waxay yidhaahdaan fa xusnu danni billaahi huwa aladii yasxabuhu almusaaracatu ila alcamali asaalix. Xusnu danniga oo saxiixa waxa weeye waa midka uu la saaxiibo camalka wanaagsan oo loo degdego, waalmubaacadatu can almacaasi waalmunkaraat, iyo laga fogaado dembiga iyo munkaraadka, waitiqaa'u ghadab illaahi, iyo carada alloo laga dheeraado oo laga dhowrsado.
Wa amaa an yaddaci almaru, qofku inuu sheegto annahu yuxsinu danna billaah, inuu Ilaahay mala fiican oo ka haysto, khayr oo ka filinayo,
uma laa yuxsinu alcamala, camalkiina uusan wanaajinaynin, falaa yusaaricu ila alkhayraati, khayrka uusan u degdegaynin, walaa yabtacidu can ilmacaasi, macaasina uusan ka heraynin, fahaada huwa alguruuru almadmuum. Waa qatalaadda ee la caayay waayo, waa qof been isugu sheekaynayo, been hawaas.
Naftiisa maanta ma arkaysaa qatalaya waayo. Fa xusnu danni yaqtadii xusna alcamali maca alkhawf. Wuxuu dalbanayaa xusnu dannigu inaad camalka wanaajisid maca alkhawfi min sadwati illaahi wa ciqaabihi, adigoo ka baqaya Ilaahay qabashadiisa iyo cuquubadiisa. Ilaahay dadka mu'miniinta markuu sheekeyna waxuu dhahay: waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun, ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Waxaa ka horraysay gaalada markii xoola la siiyo ayay waxay isleeyihin xoolaha waxaa laidin siiya dadkaa ka fiican tahay. Ayaxsabuuna, waxay u malaynayaan, annamaa numiduhum bihi min maalin wa baniin, xoolaha iyo aan wiilasha aan siinay, nusaaricu lahum fi lkhayraati, khayr loo dedejiyey inay tahay. Ma garata? Bal laa yashcuruuna, ma dareemayaan. Waa imtixaan adduunyada. Laakiin dadka khayrka loo dedejiyey waxaa weeye waladiina kuwii yu'tuuna la imaanaya maa atow, camalka fiican oo la yimaadeen, soon iyo salaad, walxaal quluubuhum quluubtoodana wajilatun ay baqayso annahum ilaa rabbihim raajicuun, Ilaahay in loo celiyay ka baqayaan. Maxaad alla kala kulmi doontaa? Ulaa'ika kuwaasaa yusaaricuuna fi lkhayraati loo dejinaya oo jamacuu bayna alkhawfi waalcamali saalixi kulmiye. Caaisha markii nabiga weydiisay calayhi salatu slam ay tiri: ma dadka zinaysto waxadaa? May, waa dadka sooma oo salaada, laakiin waxay ka baqayaan inaan camalkoodii laga aqbalin. Waa dadkaas oo kale weeye. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu dhahay: almu'minu yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yaqaca calayh, wa ana alfaajira yaraa dunuubahu kadubaabin mara calaa anfihi faqaala bihi haakada. Qofka mu'minka dunuubtiisa wuxuu u arkayaa kaannahu qaacidun taxta jabal, inuu buur hoos fadhiyo, yakhaafu an yaqac caleyh, uu ku soo dumo, baashaanoo geb ku soo leh oo wax ka celina aan la arkin. Wa ana alfaajira yaraa dunuubahu, dembigiisa waa la yaryahay, kadubaabin mara calaa anfi, tisqi meeshaan ku soo dalo, faqaala bihi haakada. Wallahi dadka badanaa saasaa loo badan yahay, dunuubta maba nala weynaba. Abubakar iyo Cumar iyo asxaabtii waaweyneedaa baqaya, wax dunuubay sameeyeenna uma jeedo, khayrkoodaan u jeednaa. Famaa baalunaa naxnu, annaka maxaa naha? Allaahu akbar. Marka arrintaa wayna wada haysataa, allo aanaa nifaaq ku dhicin, sababtoo ah dadkii saalixiintaha waay dadka saas dareemaya. Ama dadka kaleo iska caadiga waaba iska fiicanta, maasha Allah, anta mashi lxaal alla iska leeyahay, laakiin wax qarsoon Ilaah baa og subxaana wa tacaala. Xasanulbasri wuxuu dhihi jiray: ina almu'mina axsana danna birabbihi, qofka mu'minkaa Ilaahay buu malaha u wanaajiyey, fa axsana alcamala, camalkiina waa wanaajiyey. Wa ana alfaajira asaa'a danna birabbihi, malahou Ilaahay u xumeeyey, fa asaa'a alcamal. Ilaa Ilaahay khayr haddaad ka filanayso, wax wanaagsan baa samayn lahayd. Hadda qofka bini aadamka, nin ama boqor ama madax, hadduu wanaag ka rabo, dee wuxuu faafinayaa maaragtay ammaantiisa iyo maa difaacaya iyo meelahaasi u maqlo, hadhow markii u tago soo wanaag. Laakiin hadduu meelahaas ku caacaayo, fawdo uu ku kiciyo, muxuu ku filanayaa hadhow boqorka hadduu ula tago? Adiga rabshada igu kiciyey, intaas balaayo igu kiciyu leeyahay, soo maa? Fa kayf Ilaahay subxaana wa tacaala aada hortegiisa haddaad filanaysid, wanaag ka filanaysid, dee wax wanaagsanoo ka raali yahay inaad samayso caqligaa keenaayo iyo diintana waa keenaysaa. Ibnulqayim kitaabkiisa Addaa wadawaa aad wuxuu uga hadlaa dadka say dunuubta u sahladaan caadiga. Midaa wuxuu leeyahay uu yidhi: Aniga dembiga waxaan rabaan samaynaya, haye, subxaan Allah bixamdi mia maraan dhe waa la ii dhaafaya. Haye, mid aniga waxa weeye waxaan rabaan samaynayaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa leey walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa, oo qof ummaddiisa oo naar ku jirana raalli kama noqonayo. Waxyaalo quruura. Mid reer Maka waxay annagu waxaan rabnaan samaynaa, waa soo beytkan dawaafaynaa shan goor, khalaas, waxaan waa loo dembi dhaafay. Dee quruurkaasoo kale qofka waxa loo dembi dhaafaa waxa weeye qofka isagoo daacada iyo khayrka ku dadaalaya dembiga oo qalad kaga dhaco haddana tooba u ordo. Amaa qofka dembiga iska borogaraamaystay oo iska xalaalaystay ee borogaraam ka dhigtay, kaasi waxawaaye waa waxa weeye mutajaric cala Allaahi. Waa qofkaasoo kale waxaa la subxaan Allah bixamdi uu sheegay inaan la waafajinaa dhici karto. Marka ama waxay leeyihiin naxnu nuxsinu danna billaah, Kuwaasuu aad u radinaya. Markaasuu wuxuu keenaya war cuquubaadka ka fiirsada. Ninaa wuxuu dhahay, bal fiiriyou dhahay, xaddu sariqa aa gacan lagaa gooyo, adduunyada cuquubadeeda gacan goyn hadday tahay, ama xaddu zinaa, qofka muxsinka waa rajmi in dhagax lagu dilo. Cuquubada adduunyada haddii ay saas tahay, famaa baaluka bicuquubi alaakhira? Aakhare alla muxuu kugu samayn karaa adduunyada cuquubada haddii ay saas tahay? Iyo midda kale, waxyaalan aragno halaagyada iyo dhibaatooyinka macaasida ay keento iyo aakhare waxa u dambeeya. Marka arrimahaasuu radinayaa. Wuxuu leeyahay, qaala Ibnulqayim: walaa rayba ana xusna danni, xusnu dannigu inamaa yakuunu maca alixsaan. Xusnu danniga wuxuu noqon doonaa qofka wanaag samaynayo. Fa ina almu'mina, mu'minku, xasana danna birabbih, qofka mu'minka ilaahaysuu fikrad fiican ka haystaa, annahu yujaaziihi, inuu ujaazaynayo, calaa ixsaani, ixsaanka iyo wanaagga uu sameeyey, salaadan, soonka, walaa yukhlifu wacdahu, yaboohiisa iyo ballanqaadkiisana uusan maanta ka baxaynin ayuu u ballanqaaday, soo maaha? Wayaqbalu towbatahu, towbadiisana aqbalayo. Wa ama almusii'u, qofka maaratay qaladka sameeyey, almusiru cala alkabaa'iri, kabaa'irta ku madax taaga, iyo wadulmi, dulumka, iyo walmukhaalafaati, fa ina waxshata almacaasi, macaasida cidlada ay kala goynta ay kala goynayso, waxshada ay ku ridayso, iyo walijraami iyo wadulmi, tamnachu min xusni danni birabbi. Dee qofku markuu macaasi uu sameeyo iyo kabaa'ir, qalbigiisao dhan baab Ilaahay ka jarmaya, sababtoo daacada Ilaahay nuuriso, Ilaahay kugu xirto. Macaasi markaad samayso, xiriirkii qalbigu Ilaahay la lahay oo dhan ayaa kow dhahay. Adigii dhammaa marka qalbigiisa wuxuu dareemaya wax cidlaaho meel qowlaan ah oo maaragtay cidlaa ku dhacay. Ilaa qalbiga markuu daacaysanayo Ilaahay buu weheshanaya. Ilaahay waa qawi, waa kariim, waa Ilaahaad ku xiranta, waa weheshanaysa. Saa waayo qofka limaada markuu qofku markuu daacaynayso, alaa bidikri llah tatma'inu alquluub. Dee Ilaahay baad ku xirantahay subxaana wa tacaala, madad iyo dheeraad iyo awood aad Ilaahay ka helaysa. Amaa markay macaasi tahay, Ilaahay waa ka go'da shaydaan. Shaydaanna waa muflis, waxuu haysta lama arko, waa halaag. Adiga dhan marka halaagiyaa shucuursanaysaa. Marka adiga hadda u fiirso, Qur-aan soo qaado, akhri, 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 ducayso, daaca, sadaqa sameey. Waxa waaye niyadaadu kor samada ays, Ilaahaad ku xiranta. Limaada? Dee markaas Ilaahaad ku xirantahay, Ilaahay xaggiisa madad iyo ta'yiid iyo khayr iyo barakaad kaaga soo degaya. Markaad Ilaahay ka fogaatidna, waa fogaatay fii makaanin saxiiq, bahal shaydaana. Shaydaan maxaysaa? Waa rajiim, waa muflis, jahannamow ku aruursan yahay, kulli khubfi iyo wasaq iyo go'naan halkaasaa ku xooranta, adiga dhan bakti meel ku xooranaata. Marka waxshada waa saas oo kale wooy. Markaad daacaysato, Allaad weheshanaysaa, qalbigaagana Alluu ku xiran yahay, barakaada Ilaahay xaggiisa kaaga imaanaya, adiga dhan waa nooshahay. Waad aragtay qofka markay cibaadadiisa ay fiican tahay, markuu Ilaahay ku xiran yahay, waa nashaad badan yahay, waa firfircoon yahay, waa birbirqaaya. Limaada? Ta'tiihi almadad min rabbi alcaalamiin uusan u jeedin. Markuu Ilaahay ka fogaadana, shaydaan buu la xiriiraa. Marka shaydaan waa faqiir, waa muflis, wax haysta lama arko, waa cadaaban yahay, waa guban yahay, adiga dhan waa gume, qofku waa weji madow yahay, isaga dhan qalbigiis waa mudlim, nashaad maahan, waa weji cabuus waa. Marka waxshada waa saas oo kale waaye, wehel la'aanta. Marna haddaad Ilaahay ka go'do, boqolaalka khalqiga haddaa weheshato waxba kugu tari maayaan. Haddaa Ilaahay ku xiran tahay, boqolaalka khalqiga iyo malaayiinta waxba kaa qaadi maayaan. Ambiyada Ilaahay bal fiiri, Nabi Ibraahim iyo Saare keligood markay ahaa, Fircoon ou dulmi, Ilaahay bay ku xirnaayeen, maxuu ka qaaday? Gabadhii xataa waa kufsan waaye, waa u tegi waaye, Ilaahay baa ka xayira. Isagii wax waa gaarsii waaye, waa dili waaye, Ilaah baa ka xayira subxaana wa tacaala, sababtoo Ilaahay bay ku xiran yihiin. Laakiin markaad Ilaahay ka go'do, khalaas. Fircoon xaggou dhigay? Waa kii badda lagu qarqiyey. Waa macaasidii iyo waxshadii ayaa halkaas dhigtay. Marka wuxuu yidhi, fa ina almu'mina xasana danna birabbihi ayuu wanaajiyey, annahu yujaaziihi calaa ixsaan uga jaazaynayo, walaa yukhlifu wacdahu, ballankiisana uusan ka baxaynin, wayaqbalu towbatahu. Ama almusii'u, qofka xumida badan, almusiru cala alkabaa'iri, kabaa'irta daa'imeeyey, waaldulmi, dulmiga, walmukhaalafaat, iyo sharci wax khilaafsan, Fa ina waxshata almacaasi, macaasida cidlada Ilaahay ay ka goynayso, walijraam wadulmi, tamnacuhu, waxay ka reebaysaa, min xusni danni birabbi, rabbigiis inuu fikrad fiican ka haysto oo khayr ka fisho. Wa hada mawjuudun fi shaahid, waxa weeye waa noloshaan ku arkaynaa. Faina alcabda alaabiqa almusii'a alkhaarija can daacati sayidi laa yuxsinu danna bih. Ninaa dee wakhtiga addoommada lalahaa bay ahayd, addoonkii sayidkiisa ku kibroo ka dhuunta, hadhow sayidkiisu haddii uu soo helo ma wanaaguu ka filaya base inuu ciqaabo? Ama ka soo qaad hadda askaraaba la yahayba, askari dhuntoo sarkaalkii uu gacanta ku soo dhigay ka warran, iyo ama inqilaab iyo isku dayaaya ka warran, ee ninkii madaxweynaha oo gacanta ku dhigay muxuu ka filanayaa? Tiirka in la geeyo maaha. Marka waa saas oo kale ya. Ama cunugii caasiyo aabbihiis xoolihiisa maaragtay ka waxeeyo, balaayo ku sameeyey, aabbihiis muxuu ka filanaya? Wahaakada nin shaqaalaahoo mas'uul laga dhigo, meel wal loo dhiibo, la aaminay, hadduu khiyaano uu sameeyo, wixii uu ku ciyaaro, batroonigiisi muxuu ka filanaya? Yani noloshaa shaahida. Qofkuna markuu Ilaahay iska fogaado, hadda gaalada sidaa weysa xaggee u socotaan? Maybe hellfire kule, waa wada ogyihiin. Midka faasiqa khamrada cab dad kalena xaggee u socotaa? Wallaahi naara u soconnaa kuley, waa ogyihiin. Sababtoo ah macaasidan iyo dulunkaani uma oggolo inuu maanta, ma arkaysa, malo wanaagsan uu la yimaado. Marka waxaa loo baahan yahay sida ilo yidhi walaa yaqurannakum billahi alqaruur, inaanaan kadsoomin. Xusnu danniga waa sax, waa iimaan ka mid yahay, laakiin inaysanna gaarsiinin quruur oo xusnu dannigeena inuu la socdo alxirsu cala alcamali asaalix waalibticaadu can almacaasi, inaan camalka wanaagsan ku dadaalno, macaasina aan ka fogaano, iyo alla barigiisa Ilaahay hanaga aqbalo subxaana wa tacaala. Ilaahay xusnu danni hanagu arsuqo maca alijtihaad fi aldaacaat walibticaad can almacaasi. Ilaahay khayrka hana waafajiyo, waalideynteeni Allah u dembi dhaafiyo, mashaaikhdeenni iyo ikhwaankeenna, owlaaddeenna iyo ahaalideenna Allah noo hagaajiyo, iyo mujtamaceenna, dadkan xuduurka meesha yimid iyo inta dhegaysanaysa iyo kulli Ilaahay ha wada dembi dhaafo. Ilaahay khayrkana waafajiyo. Sal Allahu calaa
هي الحلقات تحفظني بآيات من